Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada Somali Arsenal Fans TV. Wararkeena maanta waxaan ku fiirin doonaa, maadaama Arsenal ay saxiixday Zinchenko, yaa ku xigi doona oo Arsenal ay soo qaban doontaa? Sidaan ognahay, Arsenal waxay saxiixday Gabriel Jesus oo ilaa hadda dab ah, dab, "He is on fire" bay dhaheen gaalada. Siduu u bilaabmay ilaa hadda, gamekiisa ugu horreeyey friendlygii ilaa hadda wuxuu u ciyaarayaa sidii Haalandkii joogay Dortmund camal, fahant. Teeda kale, Arsenal waxay saxiixday isaguna Fabio oo ilaa hadda game aanan la ciyaarsiinin, hase ahaatee aan arki doono wuxuu Arsenal Emirateskeeda kusoo bandhigo. Sidoo kale Arsenal Marquinhos ayay saxiixday. Matt Turner ayaa isna ka mid ah saxiixyada Arsenal ay sameyneysay maalmihii u dambeeyey. Kan hadda ugu dambeeyeyna waa Alexander Zinchenko oo isna oo wax shaki aana ku jirin gamekiisa ugu horeeyo inuu ciyaar qurux badan uu kusoo bandhigi doono sida looga bartayba. Hase ahaatee Arsenal yay ku xijin doontaa, yay saxiixi doontaa, yay u aragtaa in Arsenal ay planka ku jiro, planka Arteta? Ciyaaryahanada noo jooga hadda, Saliba oo kale ayaa daraad waxaa la weydiiyey Arteta siduu ka rabo. Wuxuu sheegay Saliba inuu ka mid yahay plankiisa oo hadda uu ku socdo iyo qorshihiisa inuu ku jiro, hase ahaatee aanan loo ballan qaadi karin. Keligiina ma ahane, ciyaaryahan walba aan loo ballan qaadi karin tiimka hore inuu mar walba kasoo muuqdo ama uu ka mid ahaado. Hase ahaatee wuxuu sheegay inuu u yaalla tartan dadkoo idil ka dhexeeyo oo booskiisana uu ku cidhiidhsan karo. Saliba oo Arsenal fans aad u wada jecel yihiin, welina Arsenal fans aysan arkin Emirates ciyaar uu kusoo bandhigay oo qurux badan, chance-na aanan loo siinin, ayaa waxay ku qanacsan yihiin maadaama uu sanadkii u dambeeyey Young Player of the Season uu qaatay liigan Mbappe iyo PSG ay ka ciyaaraan Ligue 1, inuu yahay talent Arsenal difaaca ay u baahan tahayna uu kusoo baxayo, welina uu da-yar yahay. Hase ahaatee inuu joogayo waa la caddeeyey, uuna ka mid ahaan doono planka, laakiin aanan loo ballan qaadi karin first team, oona looga baahan yahay inuu competition uu galo oo sidaa booskiisa uu kusoo dhacsado. Sidoo kale Bernd Leno ayaa isna la rajeynayaa inuu baxo oo Fulham uu ku daba dhammaado, asaga iyo Pepe. Isna Pepe oo isna tiimam fara badan ay soo interest gareeyeen oo ka heleen, ilaa haddana wax qiimo fiicana ay Arsenal aysan ku helin. Pepe oo ah ciyaaryahankii ugu qaalsanaa ee Arsenal weligeed ay soo gadato oo ayna ka bixisay 72 million, 72 milyan, ayaa hadda suuqa wuxuu ku yaalaa lacag ah 20 milyan, 15 milyan. Ka waran 72 million to 15 million? Arsenal inkastoo Pepe uu yahay ciyaaryahan aada u fiican, hase ahaatee Arteta unbaana ka helin, balse markuu ciyaaro soo bandhigayo, hasha keliya maada uu ku xun yahay ee Arteta uu ku nacayna consistency ayuusan lahayn ciyaaryahanka. Maanta ayuu si fiican u dheelayaa, berri waa si kale u ciyaarayaa sida ugu xumayd, berri buu ciyaar kale soo bandhigaya qurux badan, maalinta ku xiga waa shit. Marka sidaa darteed planka Arteta uu ka mid ahaan waayey. West Ham iyo Leeds iyo clubyo kaloo fara badan ayaa la sheegayaa inay ka heleen, Arsenalna wadahadallo ay ku wada jiraan. Isna Pepe waxaa la rajeynayaa inuu isla xilli ciyaareedkan intaan la gaarin, suuqa intuu furan yahay, inuu baxo. Balogun iyo Pablo Mari ayaa iyaguna la rajeynayaa Balogun inuu loan ku baxo, asaga iyo Tavares Halka Pablo Marina ilaa haddana aan war laga haynin inuu bixi doono, inuu joogi doono. Sidaan ognahay, Gabriel Magalhaes oo difaac bidix ah ayaa hadda Arsenal u joogo, keligiina meeshiisa ku ah, oo hadduu asaga uu injury galo waanan loo haynin difaac kale oo bidixle ah oo halkiisa qaban karo. Pablo Mari oo ciyaarihiisa ay aada iskaga fiicnaayeen, inkastoo Arsenal uusan ku bilaabin si fiican, hase ahaatee ciyaarihiisa ay iska fiican yihiin defensive marka laha difaac ahaana uu iska fiican yahay, ayaa isna la rajeynayaa inuu joogo, inkastoo haddii Arsenal lacag macquul ah ay ku heshana ay diri doonto. Clubkii hore uu kasoo tegay ayaa ka mid ah clubyada doonaya inay saxiixaan ama dib ay usoo ceshtaan, iyadoo welibana clubyo kale oo Yurub ka ciyaara ay doonayaan inay saxiixaan Pablo Mari. Hase ahaatee, Arsenal ayay saxiixi doontaa Alexander Zinchenko? Ilaa hadda waa su-aal halkaa taalo. Arsenal ayaa aada ugu dadaalaysa inay hesho Youri Tielemans ama Milinkovic Savic, halka ay doonayaan welibana inay kusoo daraan ciyaaryahan dhanka midig dheeli karo oo la tartami karo Bukayo Saka. Bukayo Saka ayaa hadda Arsenal ku dhow in uu saxiixo heshiis kale oo cusub, maadaama uu tiimka jecel yahay, Arsenalna iyo projectigeeda hadda ay ku socoto uu ku qanacsan yahay, inkasta oo ay jireen warar sheegayay inuu seasonkii hore Arsenal haddii ay Champions League gasho inuu joogayo, haddii kalena uu bixi doono. Balse waa markii la weydiiyey Arteta, wuxuu yiri waa "It's a matter of time" inuu saxiixo, waana rajeynaya inuu saxiixo. Hase ahaatee, future ay Arsenal hadda sidaa ugu tashanayso inuusan ahayn ayaa macquula, ayna ku doonayaan inay heshiiska markay ka saxiixaan hal season kadib, haddii ay Champions League u gudbi waayaan iyo haddii kaleba, Bukayo Saka inay ku iibsadaan lacag qaali ah ama lacag double ah si ay ciyaaryahano kale ugu soo iibsadaan. Waan arki doonaa halka ay ku dambeyso iyo saxiixa ku xigi doona ee Arsenal ay sameyn doontaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.